سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله وأشهد بأننا مسلمون. صدق الله العظيم. Cashirkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 56aad oo suuratu Alcimre ka mid ah. Nebi Ciise qisadiisii baan ku jirnaa. Falamaa waktigii axasa uu kasay Ciisa, Nebi Ciise, minhum xaggooda alkufra, gaalnimo markuu ka kasay ummaddiisii, qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, yaa iila gargaarahaya, ilallaahi, Ilaahay yaa iila gargaarahaya diintiisa? Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullaahi, annagu Ilaah baan u gargaaraynaa, aamanaa, waa rumaynay, billaahi, Ilaah, wa ashhad, ka markhaati noqo, biannaa annagu muslimuuna, inaanu hoggaansanay, Ilaah u hoggaansanay. Falamaa waqtigii axasa uu kasay Ciisa minhum xaggooda alkufra, gaalnimo, qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, yaa iila gargaarahaya, ilallaahi, Ilaahay diintiisa yaa iila gargaarahaya? Qaala alxawaariyuuna, xawaariintii waxay yidhaahdeen: naxnu annagaa ansaarullaahi, Ilaahay u gargaarayna, aamanaa, waa rumaynay, billaahi, Alle, wa ashhad, ka markhaati noqo adiguna Ciisow, biannaa anagu muslimuuna, muslimuun inaanu nahay. Marka waxay ahaayeen xawaariyiin 12 nin oo kuwii Ciise u hor rumaysay ahayd, marka ugu horreysay rumeeyey bay ahaayeen. Xawaariyiin macnaha dad cadcad bay ahaayeen, aada u cadcad, ama maya ee dharkay caddaysan jireen, ama inay qalbigooda nadiif ahaa, sidaasaa loogu magacaabay. Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta watabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin. Xawaariyiintii waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyow, aamanaa, waa rumaynay, bimaa anzalta, waxaad soo dejisay oo diintii Nebi Ciise Injiilaha baanu rumaynay, watabacna arasuula, rasuulkii baanu raacnay Ciise, faktubnaa, naqor, maca shaahidiina, shaahidiinta adiga ka markhaati noqotay Ilaah inaad tahay, rasuulkaaguna rasuulkii yahay, kuwaas naqor. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbi ow, aamanaa, waa rumaynay, bimaa anzalta, waxaa soo dejisay, watabacna arasuula, rasuulkii baanu raacnay, faktubnaa, naqor, maca shaahidiina, shaahidiinta macood naqor. Wamakaruu, waa makriyeen, wamakarallaahu, Ilaahayna waa makriyey, wallaahu, Ilaahay, khayrulmaakiriina, kuwa wax makriya isagaa u khayr badan, aclamahum, isagaa u cilmi badan. Wamakaruu, waa makriyeen, Ciise aan dilnay yidhaahdeen, ka takhalusno laftiisaba. Nin bay usoo direena, guriga ugu tag bay yidhaahdeen, dil bay yidhaahdeen. Ninkii gurigii markuu soo galayba maba is arage, isagana guriga korkiisa laga baxshay, samada Ilaahay u diray laftiisii. Ninkii guriga ku warwareegahaya ayaa inta markii la waayey baa lasoo aaday, ninkiioo guriga ku warwareegaya la dilay, oo ninka Ciisa loo ekeysiiyey, Ciisa loo ekeysiiyey. Marka Ciise waa kan baa waa la dilay.
Marka waxaa la yidhi Ciise waa kane, ninkii lasoo diray meey? Oo haddii mathalanba ninkii lasoo diray Ciise yahay, Ciise loo ekeysay, marka Ciise hadduu yahay ninkii lasoo diray, kan hadduu yahay Ciise meey? Meeshii baa laisku walaahoobay, iyagii baa eber iska dhigay, marka islaayey. Wa makaruu, waa makri faleen markay Ciise hala dila yidhaahdeen. Wa makarallaahu, Ilaahayna waa makriyey. Wallaahu, Ilaahay baa khayr ugu khayr badan almaakiriina, kuwa makriya, macnaha aclamu, isagaa u cilmi badan wey. Ilaahay wax ma khayaano. Id qaala allaahu, id waqti xus, qaala allaahu, Ilaahay yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, inii anigu mutawafiika, waa ku oofsaday, wa raaficuka, waa kor oo ku kor yeelay, ilaya, xaggaygan kuu kor yeelay, wa mudahiruka, waa kaa dheereeyey, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Mudahirukadaas waa kaa dheereeyey wey, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wajaacilu ladiina kuwii waxaan ka yeelay tabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina kuwii korkoodan ka yeelay kafaruu kufriyey, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaaro. Huma bacd ilaya, xaggayga marjicukum noqodkoodu yahay, faxkumu, waan xukumahayaa, baynakum dhexdiina, fii maa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwii iskhilaafay. Id waqti xus qaala allaahu, Ilaahay yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, inii anigu mutawafiika, waa ku oofsaday, wa raaficuka, waa ku koryeelay, ilaya, xaggaygan kuu koryeelay, wa mudahiruka, waa kaa dheereeyey, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wajaacilu ladiina kuwii waxaan ka yeelay tabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu kufriyey, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaame laga gaaro. Tuma bacdi ilaya, xaggayga marjicukum noqodkiinu yahay, faaxkumu, waan ku xukumahayaa, baynakum dhexdiina, fii maa shaygii kuntum aad ahaateen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafay oo min amri diini ah. Faama aladiina kafaruu faucadibuhum cadaaba shadiida fi dunyaa waalaakhirati wamaa lahum min naasiriin. Faama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibahum, waan cadaabayaa baa Ilaahay yidhi, cadaaban shadiidan, cadaab daran, fi dunyaa, adduunyadan ku cadaabahaya, adduunyada dil iyo qafaalasho iyo jisyo ay dhiibaan baan ku cadaabaya, waalaakhirati, aakhirana naarti aan ku cadaabahaya. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina waxuu gargaara. Faama aladiina kuwii kafaruu kufriyey, fa ucadibuhum, waan cadaabahayaa, cadaaban shadiidan, cadaab daran, fi dunyaa, adduunyadan ku cadaabahayaa, waalaakhirati, aakhira, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina wuxuu gargaara. Wa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fayuwafiihim ujuurahum wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Ilaah rumeeyey oo rasuulka rumeeyey, wacamilu saalixaati, camalyaal wanaagsan suubiyey, fayuwafiihim, waan oofinahayaa, ujuurahum, ajaryaalkooda, wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa dulmiga fala. Daalika arrinkaas natluuhu, waan akhriyeynaa baa Ilaahay yidhi, calayka, korka aan ku akhriyeynaa, yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, waxaas korka aan ku akhriyeynaa. Nebi Maxamed ma joogin markaas, markaa ka bacdi buu soo daahiray, nebigii nebiyaasha lagu khatimay buu ahaa. Daalika kaasaan natluuhu ku akhriyeynaa, calayka, korkaaga, oo min alaayaati, qur'aana iyo wadikri, dikri ah, alxakiimi almuxkami, la xukumay qur'aanka. Dalika kaasaan natluhu ku akhriyaynaa, caleyka, korkaaga, min alaayaati, aayaadka qur'aanka, iyo wadikri, dikriga, alxakiimi almuxkami, la xukumay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun.
Ina mathala Ciisa, Ciise mathalkiisu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam oo kalu ah. Ciise hooye maaha, aabba ma lahayn. Aadanna aabba iyo hooye midna ma lahaynba, carrada laga abuuro. Ina mathala Ciisa, Ciise mathalkiisu waxaa weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam oo kale. Khalaqahu, waa laga abuuray Aadam, min turaabin, caro. Huma qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, lahu Aadam kun ahow, fayakuunu, waa ahaaday. Axad basharah buu ahaaday. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbiga xaggiisu ka ahaaday, Maxamedow, falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqonin, ha shakiyin wa. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa xaggiisu ka ahaaday, falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mida. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum huma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Faman xaajaka, kii kugula dooda, fiihi Ciise, min bacdi maa jaaaka, markii uu ku yimi bacdigeed, min alcilmi, cilmi uu kuu yimi, faqul dheh, nebiyow, tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeerno, abnaa'anaa, wiilasheeda, iyo wa abnaa'akum, wiilashiina, wa nisaa'anaa, haweenkayaga, iyo wa nisaa'akum, haweenkiina, wa anfusanaa, nafteenna, iyo wa anfusakum, naftiina, huma nabtahilna tadaruc, aan tadarucno, oo fa najcal, aan ka yeelno, lacnat Allaahi, Ilaahay nacladiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheega. Faman xaajaka, kii kugula dooda, fiihi Ciise kugula dooda, min bacdi maa jaaaka, markuu kuu yimi bacdigeed, min alcilmi, cilmi xaggiis, faqul dhe, tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeernay, abnaa'anaa, wiilashayada, iyo wa abnaa'akum, wiilashiina, wa nisaa'anaa, haweenkayaga, iyo wa nisaa'akum, haweenkiina, wa anfusanaa, naftayada, iyo wa anfusakum, naftiina, huma nabtahil, aan tadarucno, natadaruc, aan tadarucno, oo fa najcal, aan ka yeelno, lacnatallaahi, Ilaahay nacaladiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheega oo Ciise ka been sheega. Marka wuxuu u yeeray Faadimo iyo Xasan iyo Xuseen iyo Cali aye aan marka saas aynu yeelna buu yihi nebigu. Nimankii nin ka mid ah xagga Ciise ka hadlahayey, haddaynu sidaa yeelno, nebi hadduu yahay waxba ina ka hari mayaan, waa halaagsamaynaa, naka dhaafayana la habaartamayna bay yidhahda. Ina hada lahuwa alqasasu alxaqu wama min ilahin ila allahu waina Allaha lahuwa alcaziizu alxakiim. Ina haadaa, kaas, lahuwa alqasasu, qisooyin weeye, alxaqu, run ah, wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ila Allahu, ilaah oo jira maahe, wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa alcasiizu, allihii qaaliba weeye, alxakiimu, kii Sanca wanaagsan wey. Ina haadaa, taasu, lahuwa alqasasu, qiso weeye, alxaqu, run ah, wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ila Allahu, ilaah oo jira maahe, wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa alcasiizu, allihii qaaliba weeye, alxakiimu, maamul wanaagsan. Fain tawallow faina Allaha caliimun bilmufsidiin. Fain tawallow, hadday jeestaan oo xaqa ka jeestaan, fa in Allaha, Ilaahay, caliimun, waa og yahay, bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinahaya. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa ogyahay, bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya.
Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illahi fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Qulna nebiyow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u kaalaya, sawaa'in inoo siman, baynanaa wa baynakum annaga iyo idinka dhexdeen. Kelimaddu maxay tahay? Anlaa tacbuduu, anlaa tacbuda, anlaa tacbuda, anlaa nacbuda, anlaa nacbuda inaynan caabudin ila Allaha, ilaah maahe, walaa nushrika aynan u shariig yeelin, bihi billaahi shay-an aynan ugu shariig yeelin, walaa yattakhida inuusan ka yeelan bacdunaa qaarkeedan bacdan qaarka kale arbaaban rabbi inuusan ka yeelan. Oo Yuhuudda iyo Nasaarada ninka caalimka bay rabbi ka yeelan jireen, midka raahibka ah wax sheeg sheega rabbi bay ka yeelan jireen. Oo sanam baa marka laga dhiganaya. Sanamka waxaa la sheegahaya oo dhan waxaa weeye qof markuu noolaa la jeclaa oo fiicnaa, qofkiibaa calaamad laga dhigahayaa, qofkiibaa meeshan jooga laleeyahay, sanam baa naga dhigahaya. Marka sidaa weeye sanamka la sheegaya, sidaa weeye. Fa in tawallow hadday jeestaan oo yeeli waayaan, faquuluu dhahaya, ashhaduu ka markhaati noqda, biannaa anagu muslimuuna inaanu hoggaansanay oo Ilaah u hoggaansanay. Qulna nebiyow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, Yuhuud iyo Nasaaroy, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad, sawaa'in shir inoo ah, baynanaa dhexdeen iyo wa baynakum dhexdiin, annaga idinka dhexdeen, anlaa nacbuda inaynan caabudin weeye ila Allaha alla maahe, walaa nushrika aynaan u shariig yeelin bihi alle shay-an shayna ugu shariig yeelin, walaa yattakhida uusan ka yeelan bacdunaa qaarkayo bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal ayan ka yeelin, sida Yuhuud iyo Nasaara yeeshaan oo ninkii raahib ahaa iyo ninkii caalim ahaa yay rabbi ka yeeshaan, sanam bay ka dhigaan min duuni illaahi alla ka sokay. Fain tawallow hadday jeestaan oo diidaan, faquuluu dhahaya, ashhaduu ka markhaati kaca, biannaa anagu muslimuuna inaan hoggaansanay, Ilaahu hoggaansanay. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima tuxaajuuna maxaad noogula doodeysaan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim maxaa noogula doodeysaan? Oo waxay yidhahdeen annagu diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa. Yahuudi saasay yidhahdeen, Nasaarana saasay yidhahdeen, mushrikiin saasay yidhaahdeen. Oo Yuhuudi diintii Ibraahim bay haysataa, Nasaarana waxay diintii Ibraahim baanu haysanaa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima tuxaajuuna maxaad noogula doodeysaan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim xaaladiisii, wamaa unzilat itawreetu, Towreed lama soo dejin, walinjiilu, injiilna lama soo dejin, ilaa min bacdihi, Nebi Ibraahim bacdigiisa maaha, weliba sanad tiro badan baa u dhexeeyey. Afalaa tacqiluuna, moydaan wax ka saynin? Haa antum haaulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilmu wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwa kanow, xaajajtum waa doodaysaan, fii maa shay lakum bihi cilmun, fii maa Fii maa shay lakum idinka bihi cilmun cilmi uusan idinku sugnayn. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii maa shay laysa lakum uusan idinku sugnayn bihi shaygaas cilmun cilmi uusan idinku sugnayn. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay, wa antum idinku laa taclamuuna idinku ma ogidin. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise diintoodii baad sheeganaysaan, markaasida haddana sidaa ku hadlaysaan waxaad leediin diintii Nebi Ibraahim bay haysteen baad odhanaysaa. Haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwa kanow xaajajtum waa ku doodaysaan fii maa shay fii maa lakum bihi cilmu, fii maa shay lakum idinka bihi shaygaa cilmun cilmi idinku sugan yahay. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan fii maa shay laysa uusan idinku sugnayn lakum idinka bihi shaygaa cilmun cilmi uusan idinku sugnayn. Wallahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Caddayntii u taas. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyan yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahayn, walaakina kaana wuxuu ahaa xaniifan mid iishay, musliman oo muslim ah. Muxuu u iishay? Diinta toosan buu u iishay. Xaniifan mid iishay diinta toosan u iishay, musliman oo muslim ah oo Ilaahay u hoggaansamay. Wamaa kaana ma ahaanin Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma ahayn. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu yahuudiyan ma ahaanin, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahaanin, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan mid iishay diinta toosan u iishay, musliman oo muslima. Wamaa kaana ma ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid a. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Ina awla annaasi dadka kan ugu dhow biibraahiima Ibraahim laladiina kuwii weeye tabacuuhu raacay, wa haada annabiyu iyo nebiga ka Nebi Maxamedah, waladiina iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wallaahu Ilaahay waliyulmu'miniina mu'miniinta weligoodii weeye. Ina awla nnaasi dadka kan ugu dhow biibraahiima Ibraahim laladiina kuwii weeye tabacuuhu raacay, wahaada nabiyu Nebi Maxamed weeye nebigan weeye, waladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey, wallaahu Ilaahay waliyulmu'miniin muminiinta weligoodii wey. Wadat daa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Wadad waa jeclaatay daa'ifatun jameeco oo min ahlilkitaabi ehlu kitaabka ah low yudiluunakum inay idin dhumiyaan, wamaa yudiluuna mana dhuminhayaan ilaa anfusahum naftooda maaha, wamaa yashcuruuna mana oga naftooda inay dhuminhayaan. Wadad waa jeclaatay daa'ifatun jameeco min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ah low yudiluunakum inay idin dhumiyaan, wamaa yudiluuna mana dhuminhayaan ilaa anfusahum naftooda maahe, wamaa yashcuruuna mana oga. Yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaahi waantum tashhaduun. Yaa ahla alkitaabi kitaabka ehelkiisow, lima takfuruuna maxaad ugu kufriyeysaan biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu kufriyeysaan, wa antum idinku tashhaduuna taclamuuna aada ogtihiin annahu alxaqu xaq inay tahay aada ogtihiin. Yaa ahla alkitaabi kitaabka ehelkiisow, lima takfuruuna maxaa ugu kufriyeysaan biaayaati illahi Ilaahay aayaadkiisa, wal antum idinku tashhaduuna aada ka markhaatidkiin.
Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaadili wataktumuuna alxaqa waantum taclamuun. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima talbisuuna alxaqa bilbaadili, lima talbisuuna maxaa ugu qaldaysaan alxaqa xaqa bilbaadili baadilka maxaa ugu qaldaysaan oo wataktumuuna alxaqa xaqa u qarinaysaan wa antum taclamuuna aada ogtihiin. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, markii kitaabka ehelkiisow laleeyahay yuhuud iyo nasaara lala hadlahaya. Lima talbisuuna alxaqa, xaqa maxaad ugu qaldaysaan bilbaadili baadilka, wa taktumuuna alxaqa xaqana u qarinaysaan, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin annahu alxaqu xaq inuu yahay. Waqaalat daa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacalahum yarjicuun. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun jameeco oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kii rumeeya unsila loo soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qur-aanka weeye, wajha nahaari maalinta gelinkeeda hore rumeeya, wakfuruu ku kufriya aakhirahu maalinta aakhirkeedana ku kufriya, lacalahum waxay markaa mudan yihiin yarjicuuna inay noqdaan oo diintoodii ka noqdaan. Usoo dhadhowaada oo diintiinaba adeen rumaynay dhahaya gelinka hore, gelinka dambena anagu kuma jira dhahaya. Wa qaalat daa'ifatun jameeco waxay yidhaahdeen oo min ahlilkitaabi kitaabka ehelkiisa, aaminuu rumeeya biladii kii unsila loo soo dejiyey cala aladiina kuwii korkooda aamanuu rumeeyey wajha nahaari maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu ku kufriya aakhirahu maalinta gelinkeeda dambe, lacalahum waxay mudan yihiin markaa yarjicuuna inay noqdaan diintoodii ka noqdaan. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda allahi an yu'taa axadu mithla maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum qul ina alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaau wallahu waasicun caliim. Walaa tu'minuu ha rumaynina ilaa liman tabica diinakum, kuwii diintiina raaca maaya kuwa kala ha rumaynina oo yuhuud noqda ama nasaaro noqda. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa nebiyow, quldhe nebiyow, ina alhudaa hanuunku hudallaahi ilaahay hanuunkiisa weeye. Laa taqiruu ha qirinina an yu'taa in la siiyo axadun axad mithla maa uutiitum wax laydin siiyey oo kale, ow yuxaajuukum ama idinkula doodaan qiyaame cinda rabbikum rabbigiin agtiisa. Qul dheh ina alfadla fadligu biyadillaahi ilaahay gacantiisu ku jiraa, yu'tiihi waa siiya man yashaau kuu doono, wallaahu ilaahay waasicun fadlahu fadligiisu kii waasici weeye, caliimun kii og weeye wax walba. Walaa tu'minuu ha rumaynina ilaa liman maahe tabica diinakum diintiina raacay. Qul waxaa tidhahda hadda dadku saasu kale ummaddu saasay kala tahay, qolo walbaba iyagu xaq inay ku taagan yihiin bay moodahayaan. Yuhuud xaq inay ku taagan yihiin, nasaara xaq inay ku taagan yihiin, xaq inay ku taagan yihiin, haddii ilaahay ku uron yahay mushrikiin xaq inay ku taagan yihiin bay isu qabaan. Sanam caabud waxuu isu qabaa xaq inuu ku taagan yahay, innaguna xaq inaan ku taagannahay isu qabnaa, inaan xaq ku taagannahay baynu isu qabnaa. Qolo walba waxaa la fiican waxay haystaan. Walaa tu'minuu ha rumaynina ilaa liman maahe tabica diinakum diintiina raacay. Qulna nebiyow ina alhudaa hanuunku huda allah ilaahay hanuunkiisa weeye. Laa taqiruu ha qirinina, ha qirinina baa halkan kugu jidha, an yu'taa in la siiyey axadun axad mithla maa uutiitum waxa idinka laydin siiyo oo kale qur-aanka ah, aw amase yuxaajuukum uu idinla doodi doono cinda rabbikum rabbiga idinkula doodi doono qiyaamaha. Quldha nebiyow ina alfadla fadligu biyadillaahi ilaahay gacantiisu ku jira, yu'tiihi waa siiya man yashaau kuu doono, wallaahu ilaahay waasicun fadlahu fadligiisu kii u waasic yahay weeye, caliimun kii og weeye